Nabona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira Ustaad Maxamed, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi ka faallada siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka intaba. Ustaad Maxamed, waxaan wax ka weydiin doonaa awaamiir xilligan ay soo saareen mas-uuliyiinta Puntland, mar kalena ay ku celiyeen, iyadoona warbaahinta uu si toosa ugu aqriyey wasiirka warfaafinta Caydiid Dirir, iyo sidoo kale xubno ajaaniba oo laga shakisaya inay ka soo baxsadeen furimaha hore oo dagaalka oo lagu qabtay qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Arrimahaas ayaan hordhignay Ustaad Maxamed. Soo dhawow, aqoon-yahan. Waxaanu si weyn xilligani aad inoogu faahfaahisaa bal Puntland iyo sidoo kale sida Puntland xilligani ugu guuleysan karto soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale howlgallada xilligani lagu qabanayo xubnaha sida sharci darrada ee ku jooga deegaanada Puntland.
Bismillah, Maxmed, waa idin salaamaya adiga iyo dadka ku taxan shabakadaada. Guud ahaan waxaynu ognahay dowladda Puntland, shacabka iyo xukuumadda oo isku duuban iyo ciidamadeeda qalabka sida inay duulaan lagu soo qaaday sanadihii u dambeeyeyna halkaasi ay runtii kooxo argagixisa oo heer caalamiya ay ku sugnaayeen, ay doonayeenna ama ay dhibaato badan ku hayeen shacabka reer Puntland guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Dowladdu waxay go'aansatay in dalka laga saaro, lasoo ciribtiro kooxaha argagixisada ee nabaddiidka ee buuraha gobolka Bari ku dhuumaaleysanaya. Waxaynu ognahay marka haddii dagaal la galo, sida aynu in badanba taxliilinay ama aynu isla falanqaynay, in dagaalku uusan ku ekaan doonin buuraha iyo duurka la isku dagaalamayo. Maxaa yeelay nimankani sidoodaba argagixisada ah kama maarmaan shacabka dhexdiisa inay ku dagaalamaan. Waxa ay argixiyaan oo dhibka u geystaan ugu badanna waa dadka shacabka ah, ama ha noqdaan dad ganacsato oo suuqaha ku ganacsanaya, ama ha noqdaan dad kale oo meelaha dadku ku badan yahay isugu yimaada. Marka waxa ay bilaabeen, sidii aynu ka digaynayba, in ay miinooyin iyo walxaha qarxa adeegsadaan oo magaalooyinka waaweyn sida Garowe iyo Boosaaso iyo kuwa lamidka ah ay falal argagixiso oo dad badan ay rabeen naftooda inay ku waxyeelayaan ay ka bilaabaan. Alxamdulilah, ilaa Alle mahadiis ma aysan sidii ay wax u rabeen uma dhicin. Waxaana mahaddeeda iskale Alla subxaana watacaala, ka gadaalna shacabka iyo xukuumadda iyo lamaha amniga iskaashanaya. Si marka halkaasi waxyeeladooda loo yareeyo, dagaalkuna usii socdo, dowladdu waxa ay soo rogtay awaamiir runtii muhim aada ugu ahayd badqabka iyo samata bixinta dadka iyo dalka intaba. Awaamiirtaasi iyadoo laga duulayo ayaa wasiirku waxa uu sii tibaaxay sida ugu wanaagsan oo ah in awaamiirtana la fuliyo oo dowladda looga dambeeyo, awaamiirtaas sida ay tahayna shacabku ay u qaataan, howlgalkana guud ahaan ay dowladda looga dambeeyo, shacabku ay ahaadaan kuwo la shaqeeya dowladooda iyo laamaha amniga, shacabku ay noqdaan kuwo indho u ah oo soo sheega nimanka argagixisada ah, laakiin shacabku marna aysan noqon kuwo iyagu gacantooda ku qaata law iyo orderka, oo iyagu ay noqdaan bedelkii xukuumaddii, ay ama dadka iska laayaan ama ay dhibaateeyaan. Maxaa yeelay qofku markuu shacab yahay in badan ma kala garan karo qofkani inuu dambiile yahay inuusan ahayn. Waxaynu ognahay dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan goboladaasi, waxaa ku sugan dad badan oo ajaaniba oo qaarkood ka yimid Syria iyo Yemen, iyo dad shaqaala ah oo ajaaniba oo laga keenay Bangladesh iyo India iyo wadamadaas Eshiyaanka ah. Qaar badan waxaa jira Afrika ka tegay oo macalimiin iskuulla ka ah sida Kenya iyo wadamadaas ama Ethiopia dhakhaatiirka ah. Qaar waxaa jira qaxooti ah oo kasoo cararay Ethiopia, qaar doonaya inay waddanka sii tacbiraan oo tahriib ah oo ay marin u tahay marsada ama dekada Boosaaso si sharci darraa uga tahriiba. Marka dadkaas tirada badan oo dhan dadka shacabku ma kala saari karaan qofkeebaa argagixisa, qofkeebaa si sharciga waddan ku jooga. Marka qof walba oo shacaba haddii uu budkiisa iyo ushiisa iyo seeftiisa iska qaato oo qofkii ajnabi uu arka uu suuqa ku eryado, waxaa ka dhalan karta fowdo iyo ammaankii oo gacanta ka baxa. Marka waxaa la rabaa shacabku qofkii ka shakiyaan inay dowladda kusoo simaan, waana sida hadalka uu u dhigay wasiir Caydiid oo ah wasiirka warfaafinta, in awaamirta warqadda ku taalla loo hoggaansamo.
Dowladda lala shaqeeyo, fawdo iyo dhibaatayn la dhibaataynayo dadkaasina aan la samaynin oo caro aan looga duldhicin. Marka waxaa si looga maato ama looga badbaado, waxa fiican in looga dambeeyo wixii amni sugidda iyo, ma garanaysaa, dadka oo la qabqabto oo la xirxiro oo maxkamadaha la geeyo oo xabsiyada la geeyo oo processkii loogu talagalay la mariyo. Waxay ku wacan tahay sida ay saxdana ku tahay in dowladda looga dambeeyo, shacabkuna qofkay ka shakiyaan ay soo sheegaan. Marka hadalkiisu sidaas u dhacayay. Waxaynu ognahay dagaalka lagu jiro, marka dagaal meeshaas oo kale uu ka dhaco, laba qaybood bay argixisada u shaqeeyaan ama labay noqdaan: qolo quusta oo dagaalka buuraha ka socda baqdin ay ka baqayaan in lagu dhibaateeyo soo carara oo buuraha ka soo carara oo magaalooyinka soo aada oo isaga gudba magaalooyinka iyagoo firxada, iyo qolo marka horeba ahayd waxa loo yaqaano reserver ama ixtiyaati oo banaanka joogay oo magaalooyinka joogay oo ganacsi ku hayay. Qoladaas marka awaamirta ay qabaan waxa weeye inay halkooda ka bilaabaan oo miinooyin iyo walxaha qarxa iyo ay dhigaan. Qaarkoodna amar waxay ku qabaan inay gudaha soo galaan oo xoojiyaan ciidamada ka dagaalamaya argixisada ee buraha ka dagaalamaya. Intiiba way isdhex socdaan. Marka waa suurtagal in la arko kuwa cararaya oo buuraha kasoo baxsaday iyo goobaha dagaalka. Waxaa kaloo suurtagala in la arko kuwo gurmada oo meelaha usii socda. Waxaa kaloo iyadana bilowday kuwo gudaha ku jira ama waxa loo yaqaano alkhalaaya naacima, oo ah waxyaabo qarsoon oo ku gabanayay ganacsiyo yaryar iyo tuugsi iyo, ma garanaysaa, waxyaabo gabaad u ahaa, amar ay ku haystaan in ay qaraxyo bilaabaan. Marka waxaasoo dhan macnaheedu waxay ku tusinaysaa howlgalka lagula jiro argagixisada Daacish inta uu xajmigiisa uu leegyahay inay tahay hawl runtii baaxadeeda leh, hawl u baahanayd diyaargarow aada u tiro badan, hawl geesinimo u baahnayd, hawl xilligeedii timid oo intaa ka badan aan la dhowran karin. Waxaynu ognahay godadka maalin walba la helayo, miinooyinka la helayo, meelaha dhulka hoostiisa oo ay degeen oo la helayo, droniska iyo diyaaradaha wax qarxiyo oo la helayo, dadka ajaanibta ee dagaalka isku qarxinaya ama ku dhimanaya oo miidadkooda la arkayo. Halkaasi waxaa la tuunsan yahay haddii sanad ama in ka badan lasii dayn lahaa in mushkilad intaa ka weyn ama ciidan intaa ka xoog badan halkaa uu ka dilaaci lahaa, khalkhalna ay gelin lahaayeen Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba.
Waxaa dhanka kale dadka ku dhaqan deegaanada Puntland qaarkood ay si weyn xilligan ugu soo jeedinayaan dowladda inay si weyn ilgoona ugu fidhiso dad aad u badan oo waxaa jira qaarkood curyaamaa oo ka tugsanayay deegaanada Puntland. Intooda ugu badneed xilligan waxaa la tilmaamayaa in xabsiga la dhigay, si adagna looga soo qabtay goobihii ama magaalooyinka ay ku sugnaayeen. Arrintaasi dhanka kale culays intee lagayay maamulka Puntland ku noqon kartaa, iyadoo xilligani dagaal ku jirta Puntland, dhanka kalena taakulaan ka helin saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale dowladda Soomaaliyeed intaba, inay gacanna cadowga kula dagaalanto, gacanna dadka xilligani sharci darrada ku jooga deegaanada Puntland oo qaarkood aysan xilligani waxba isku furan, haddii ay xirtaan iyadoo dhaqaale iyo wax kasta ka doonayaan, haddii ay cilmi iyo waddamadooda noqotona musaafiriin ka doonayso? Bal culayskaas sidee wax maari kartaa Puntland?
Dabcan sida muuqata howlgalka aynu tilmaanay oo ah in ammaanka lagu sugayo, waa saad tilmaantay, waa howlgal u baahan dakhli iyo dhaqaale aada u tiro badan. Waa howlgal caalami ah, dhinacna dagaal ah, dhinacna sugidda amniga gudaha ah. Marka dadkan lasoo ururinayo oo lasoo qabqabanayo runtii waxay isugu jiraan dad abriye ah oo aan dembi lahayn, maxaa yeelay dadku kulligood ma ahan dad shayaadiina ee dad kheyr qaba ayaa ku jira. Kulligoodna malaa'ig ma ahan ee kuwa shayaadiina ayaa ku jira. Marka in la ururiyo lana sugo fiisooyin iyo dalku joogis iyo dalkugalkooda sida uu sax u yahay la weydiiyo oo baaritaan dheeraada la sameeyo, iyagoo laga fogaanayo wax kasta oo xuquuqda bini aadamka wax u dhimayo, waa mas-uuliyad saaran maamulka Puntland, waa mas-uuliyad saaran shacabka iyo qof kasta oo damiir leh in dadka aan lagu xadgudbin. Haddana in Dadkani la ururiyo, la weydiiyo waraaqahooda, la weydiiyo sharciyadooda, wixii aan dembi lahayn la sii daayo, wixii dembi leh dembigooda lagu qaado. Runtii waa operation u baahan fan iyo dhaqaale iyo taxadar intaba u baahan. Marka waxaan leenahay guud ahaan Puntland waa ay ku filnaan kartaa dhaqaale ahaan iyo baaritaan ahaan iyo farsamo ahaan. Ciladun baa jiri karta oo ah dadkani marka la ogaado inaysan warqadahoodu sax ahayn ama dalkugalkoodu sax ahayn, amaba ay noqdaan kuwo dembiilayaala, amaba ay noqdaan kuwo laga shakisan yahay, sidii waddanka looga saari lahaa waa arrin runtii dowladda dhexe marna looga maarmin. Haddii waddanka aan laga saarayna, in goobaha lagu hayo ama goobo lagu hayo loo sameeyo waxay u baahan tahay budget iyo dhaqaale ayay u baahan tahay, oo bilo haddii la haynayo inta laga diyaarinayo meelahii ay ka yimaadeen. Dadku saanu sheegnay laba ayay isugu jiraan: qolo ka timid wadamada Carabta oo aan looga maarmin dowladda dhexe iyo Xamar in la keeno, markaasna wadamadoodii lagu celiyo, iyo qole ka yimid wadamada deriska sida Ethiopia oo kale iyo Kenya iyo kuwa lamidka. Marka kuwaasi way sahlan tahay in la tarxiilo oo xuduudda ay Puntland la leedahay Ethiopia la geeyo ama xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Ethiopia la geeyo, kadibna la yidhaahdo wakaasi dalkiinii aada, wixii laga shakisan yahay ama aan dembi cad lagu haynin. Marka kuwa u baahnaan doona in tansiiq iyo corporation lagala sameeyo dowladda dhexe iyo dowladahoodii waxa weeye wadamada Syria iyo Yeman iyo dadka ka yimid iyo Bangladesh iyo wadamada noocaas oo kale ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga. Inta daawadayaal ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo maana la kulanti dambe oo xiise leh.